بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: الاعتبار والمتابعات والشواهد. الاعتبار صبر ما يرويه، هل شارك الراوي سواه فيه، فإن يشاركه الذي به اعتبر أو شيخه أو فوق تابع أثر، وإن يكن متن بمعناه ورد فشاهد وفاقد ذين انفرد. وربما يدعى الذي بالمعنى متابعا وعكسه قد يعنى. Waa cashirkeennii 17aad alfiyadii xadiidka. Ictibaar iyo mutaabacaad iyo shawaahid, haadaa mabxaduhaa. Waa noocii 28aad iyo noocii 29aad iyo noocii 30aad wey ayuu meesha iskugu keenay. Inkasta oo ictibaarta nooc khaasaasan ahayn, oo sida aan arki doonno waxa waaye ictibaar xadiidkan raawiga uu wariyey ayaa la fiirinaa inuu maaragtay keligiis wariyey iyo dad wax la ictibaari leh inay la wariyeen baa la fiirin. Tatabuca iyo baxdigaas ayaa ictibaar la yidhahaa. Marka haddii mutaabacaad loo hela ama shawaahid loo hela waa sidaas. Haddaan mutaabaco loo helin ama shaahid loo helin, waxaa xadiid kaloo mutaabic ama shaahid haddaan la helinna, waxaa weeye fardi mutlaq uu noqonaya xadiidka ama qariib. Sidaan hore usoo marnay, laba baabaan kusoo kala marnay, qariib iyo fardi mutlaq waa isku macno. Marka ictibaarka nooc khaasi maaha ee baxdiga ay ahlu xadiid samaynayeen oo xadiidkan inay dad kale wariyeen, ninkan sanadkan ku wari maa inay dad kale inay wariyeen la baarayo lafteeda ictibaar la yidhaha. Labada kale marka waa mutaabacaad iyo shawaahid, mustalaxaas sidaas ayaa yihiin. Hadda waxaad moodaa daahirka siduu meesha u dhigay in ay ictibaarta wax kaloo khaasi tahay oo fanni khaasi tahay, laakiin sidaas ma aha. Waxaa waye mutaabacada iyo shawaahidda la raadinaya baxdiga laftiisa ayaa ictibaarta loola jeeda. Sidaasuuna kugu tacriifinayaan ragna. Alictibaaru sabru maa yarwiihi. Alictibaaru, ictibaar waxaa la yidhahaa sabru maa kii moolintiisa waye, yarwiihi uu warinayo raawiga. Hal shaaraka araawi, raawigan miyuu raawiya wey, macnaha hal shaaraka araawiya, raawiga ma la wadaagi, raawin siwaahu, raawi kale, fiihi xadiidkan ma la wadaagi. Fa in yushaarikhu, haddaas la wadaagi, alladii raawi bihi ictubira bihi la ictibaarinayo oo ictibaar leh, ow shaykhahu buu la wadaagi, aw fowqu ay fowqa shaykhihi buu la wadaagi, taabicun fa huwa taabicun way, taabicaasoo uhira lasoo naqliyey. Wa in yakun hadduu yahay matnun matni bimacnaahu, matni oo asaga la macnaa hadduu jira, warada kii soo arooray hadduu yahay, fa shaahidun way, wa faaqidun kii way dayni labadan infarada waa kaliyoobiyo maaragtay fardi mutlaq uu noqon. Wa rubamaa yudcaa in lagu magacaabaa la arkaa alladii bilmacnaa kii macnaha ka waafaqay mutaabic in lagu magacaabaa la arkaa, wa cagsuhu cagsigiisana oo kii shaahidka lagu magacaabi lahay in mutaabic la yidhahana waa la arkaa. Cagsigiisa oo macnaha kii mutaabica ahay shaahid in la yidhaha la arkaa, qad yucnaa in loola jeedo ayaa la arkaa arrinkaas ayada. Alictibaaru, ictibaarta macnaha fanni khaasi maaha. Ictibaar maxaa la yidhahaa? Sabru maa yarwiihi. Sabriga waxaa la yidhahaa shayga biyahan inay badan yihiin in kalas moolinaysaa. Moolin mataqaanaa? Webiganas imaaday ama wartaan meeshaan ceel inay sug tahay in kale la moolinaayo oo la gelinaayo ayaa sabri la yidhaha. Yacni sabra gawrahu, sabir yani waxaa weye gawrahu, maxaana duleelka intuu leegi jarabay hoos fiiriyey. Waxaa weeye dhaawaca qofkaan gaaraya, dhaawacan marka inuu dhacsan yahay oo gudaha duleel u dhacaya in kale la fiirin, waxbaa la gelinaya oo lagu mooliyaa oo lagu fiirin. Marka sabriga macnahaas waye. Hadda waxaa uu laiskaga isticmaali karaa meeshaan tatabuc in la raadiya raawigan dad kale moolinta ilan way lafteeda, ilan meesha maxaa ku jiro way. Marka raawigan dad kale oo la wari xadiidkan ma jiraa mise ma jira ayaas raadinaysa oo isbaaraysa. Tatabucaas laftiisa ayaa ictibaar la yidhahaa. Sidaasuu ku leeyahay arrintan oo la raadinaya ahluxadiidka juhuudan ay samaynayeen. Marka wuxuu ku sheegaya mualifka raximahullah, haddii la hela.
Raawigan qof xadiidka la wari, qof kale oo wariyey oo sheikhiisa la wadaagay, waxaa la yidhahaa waa ictibaar, waxaa la yidhahaa mutaabaca taama. Haddaan sheikhiisii qof la wadaagay la helin, laakiin sheikhiisii kale qof la wadaagay la arkay, mutaabaca qaasira ayaa la yidhahaa. Haddii kasii koro dad la wadaaga la arkay ilaa saxaabiga nabiga ka wari, mutaabaca qaasira ayaa la yidhahaa. Mithaal bay keeneen meeshaan oy usoo qaadeen. Mithaalkan wuxuu keenay, yani xadiid bay isla keeneen kitaabkiisa, kitaabka aada haysaan iyo maxaa la yidhahaa Sheekh Axmed Shaakir iyo kan aan aniga ahay wadaadkan Itoobiyaanka ah, labadaba hal xadiid bay wada keeneen. Almuhim, kiina unbaa ka dhawaan u malayna wuxuu keenay. Miyaad haysaan kii Sheekh Axmed Shaakir? Wax yar kaasoo yara yara waasaca, macnaha yani sanadka uu meesha uu keenay. Wuxuu keenay mathalan xadiid buu wariyey Xamaad ibnu Salama, Ayuub Asakhtiyaani, Ayuub ibn Abi Tamiim uu ka wariyey oo shiikhiisa. Ayuubna wuxuu ka wariyey Maxamed ibni Siriin. Maxamed ibn Siriin Abu Hureyra uu ka wariyey. Abu Hureyra can inabiyi sala allahu alayhi wasalam ayuu xadiidka ka wariyey. Waxaa la fiirinaa marka ninka koowaad oo xadiidka wariyey waa Xamaad ibni Salama. Xamaad ibnu Salama marka xadiidkan mutaabaca ma leeyihin mise ma lihin baan fiirinaynaa. Haddaan helnaa qofaan Xamaad ahayn oo Ayuub ka wari xadiidkan warina, haddaan helna waa mutaabaca taama la yidhaha. Mutaabaca taama ayaa la yidhahaa. Waxaa weeye waa mutaabacu leeyahay xadiidka qof kale oo Ayuub ka wari. Haddaanan helin Ayuub Asakhtiyaani qof kale oo ka wariyey oo la wariyey oo hiqa macnahaan ujeednaa oo la wariyey, maxaa la yidhahaa, Xamaad la wariyey, haddaanan helin, waxaan fiirinaynaa haddana Ayuub qof la wadaagay ma jiraa xadiidka oo Xasan Albasri ka wariyay. Haddana haddaan helna qof kale oo Ayuub la wadaagay oo Xasan Albasri ka wari, waxaan leenahay waa mutaabaca laakiin qaasira, liannahu sheikhiisa lama wadaagin, ka koroo la wadaagay, sheekha sheekhiisa la wadaagay, mutaabaca qaasira. Haddaan helin haddana qof Maxamed ibni Siriin ka wariy oo Ayuub wax la wari, waxaan fiirinaynaa qof kale oo Maxamed ibni Siriin la mutaabacay ma jira xadiidka oo la wariyey oo Abu Hureyra ka wari. Haddaan helna waa mutaabaca qaasira. Haddana haddaanan helin waxaan leenahay waa mutaabaca, yani haddaanan helin marka xadiidka wax mutaabacaadi waan u weynay. Waxaan fiirinaynaa saxaabi kale oo nabiga ka wariyey sala allahu alayhi wasalam oo macnahan xadiid la macnaha wariyey ama la lafdiba ma jira. Haddaan helnaa shaahid buu noqonaa marka. Oo mutaabacada iyo shaahidka maxay ku kala duwan yihiin marka? Saxaabigay ku kala duwan yihiin. Haddii saxaabi kale oo wariyey haddaan helna ama lafdiga ama macnaha la wariyey, inta badan lafdiga ay u isticmaalaan ayay mutaabaco ku magacaabayeen, macnahana waxay ku magacaabayeen shaahid. Laakiin waxaa wanaagsan saxaabi kale oo wariyey haddaan aragna waxaan leenahay waa shaahid buu leeyahay xadiidka. Xadiidkan xadiid la macno ah ama alfaadiisi wax lamid ah haddaan helna saxaabi kale inuu wariyey, waxa weye waa shaahid buu leeyahay oo xadiidka hore shaahid uu noqonayo. Mustalax ahaan waa caynkaas, laakiin waxaa dhici karaysa in shaahidka ay iskaga magacaabaan mutaabaca ama mutaabacadii ay ku magacaabaan shaahid ku magacaabaan, labada waa dhici karaysaa. Laakiin ictibaarta la sheegaya waa un baxdigan oo xadiidka la baxdinaya, raawi kale raawigan ma la wari, intaas way intaasuu meesha ku keena de shicri waxbaa celilinaya. Alictibaaru, ictibaarka la sheegayo waxa weeye sabru maa, xadiidkii baxdintiisa tatabuciisa wey, yacni tatabuc waa inaan tatabuc ku fasirna, liannahu hadda wax oo la moolinayo ma jirta. Xadiidka waa un moolintii, laakiin asalka saasaa loo isticmaala. Sabru qawrihi, yani saas oo kale, yani shayga dulalkiisa intuu leeg in la isticmaalo wey. Sabru maa kii tatabuciisa way yarwiihi uu warinayay xadiidka, raawigan xadiidka uu wariyey iyaa la tatabucaya.
Hal shaaraka, ma la wadaagi, arraawiya, raawigan xadiidka wariyey, siwaahu raawin siwaahu, raawi kale ma la wadaagi, fiihi xadiidkan oo raawi kale ma la soo bixi? Fain yushaarikhu, hadduu la wadaaga, fain yushaarik, haddaas la wadaagahu raawigii xadiidkan wariyey, alladii arraawi aladii uctubira bihi, raawi oo ictibaar leh, xadiidkiisa ictibaar uu yeelanayo. Ictibaar waa maxay? Yacni nin hiqaha wariyey, ama hiqa inuu wariyey keliya maahin, ninka daciif haba ahaada xadiidka kala warinaayey, laakiin qof xadiidkiisa uu kabmaayo yanjabir soo soomaan marin, dacfo oo kabmaayo soo soomaan marin. Yacni nin raawi oo daciif ba ha ahaaday, laakiin daciifkiisa haddii la arkay qof kale oo sidiisa oo kale oo wariyey, haddii la arkay uu ku kabmaayo, marka qof hadalkiisa ictibaar yeelanaya haddaan helna, walow hiqo kaamile baas noqonin oo dabdi kaamil laga heli baas noqonin. Fain yushaarik, haddaas la wadaagsado raawigii alladii ictubira bihi, qof la ictibaariyey oo hadalkiisa ictibaar leeyahay hadduu la wadaaga oo xadiidkan uu wariyey qof kale uu la wadaaga, aw shaykhahu, ama sheekhiisi uu la wadaagay, aw fawqu, ama sheekhiisiiba ka koro ilaa saxaabigiiba uu la wadaagay, taabicun fa huwa taabicun, taabic waaye, taabicaas oo uhira lasoo naqliyay. Taabic baa la yidhahaa wixii sheekhaadii kula aas qof kale kula wadaaga, mutaabaca taamil aas yeeshay. Wixii sheekhaadii ka koro aas qof kale kula wadaagana mutaabaca qaasira ayaa la yidhahaa. Marka ilaa saxaabiga laga gaara, marka taabic baa la yidhaha, taabicaas oo uhira lasoo naqliyey. Wain yakun, ay in wujida, haddii la helo, matnun matni, matnigaasoo bimacnaahu la macnaa. Wain yakun, haddii ahaado, matnun matni warada kii soo arooray bimacnaahu, matnigan macnihiisa matni kale haddaas ku soo arooray oo la macnaa, fa shaahidun way. Yacni markii la tatabucay saxaabi kaloo xadiidkan, raawi kaloo xadiidkan wariyey oo saxaabigan ka wariy waan weynay, laakiin markaan tatabucnay waxaan helnay saxaabi kale oo xadiid kale oo xadiidkan la macnaa wariyey ama la alfaada ama uun macnihiisa waafaqaya, shaahid baan leenahay buu ku leeyahay. Wain yakun, haddiis ahaada, matnun matni, matnigaasoo warada soo arooray, bimacnaahu, xadiidkan macnihiisa ku soo arooray, fa shaahidun wey, shaahid baa la yidhaha buu ku leeyahay. Wafaaqidun kii weeyey dayni, labadan kii weeyey, ama wafaaqidu daynina waa iska dhigi karaysaa, labadan kii weeyey oo qof xadiidka macnihiisa saxaabi kale ka warina waan weynay, qof shiikiisa ama sheekhiisa sheekhiisa ilaa saxaabiga laga gaar la warina waa weyne, infarada, xadiidka waa keliyoobay, fardi mutlaq baa la yidhaha markaas iyada. Wa rubamaa yudcaa ay yusamaa, in la magacaabaa la arkaa, alladii bilmacnaa, alladii kii ruwiya bilmacnaa, macnaha lagu wariyey, mutaabican in lagu magacaabo, kii shaahidka ahay in mutaabic lagu magacaabaa la arkaa. Wa cagsuhu, cagsigiisna, qad yucnaa, in loo qastiyaa la arkaa, oo waxaa la yidhaha kii mutaabica ahay in shaahid lagu magacaabo ayaa la arkaa, laakiin istilaaxa waa caynkan aan soo sheegnay, sidaasuu ku leeyahy mualifka raximahu llahu tacaala. Intaas waa baabkan yar oo ictibaar iyo shawaahid waxa la yidhaha wey. Meeshaan ziyaadaat thiqa ayuu noo keenaya baabka kale. Ayib, ziyaadaat thiqaati. Wa fii ziyaadaati thiqaati khulfu jam miman rawaahu naaqisan aw man atam, haalithuhaa tuqbalu laa miman hazal, waqiila in fi kuli majlisin xamal bacdan aw innisyaana yaddaciihi tuqbal wailaa yutawaqaf fiihi, ila aakhiri xadiid kalaam. Ziyaadaat thiqaat waa nooca maxaa la yidhaha, imisa way lambarkiisa? Nacam, 18aad oo anwaac culuum, maya, 30aad oo anwaacdi culuum alxadiidka, anwaacda culuum alxadiidka noocii 30aad way. Ilaa waxaan soo marnay ya kii 31aad miyuu noqonaya? Noocii 31aad oo anwaacdii culuum alxadiidka way. Waa haddaan ictibaarta ka dhigna qasiim oo qismi gooni haddaan ka dhigna, laakiin ictibaar qismi gooni maahayn. Si kastaba waa un kii 31aad buu noqonaya oo anwaac culuum alxadiid. Ziyaadaat thiqaat xaalkooda muxuu yihi? Meeshan waxaan soo marnay hore xadiidka qof hiqa ah haddaad hiqaadda kala khilaafa ama qof ka siqatan oo katrat alcadad ugu haqisan ama xifdi badnaan ugu haqisan iyo dabdi ugu badan haddaas khilaafa, xadiidkiisa maxaa la yidhaha? Waan soo marnay, shaada la yidhahaa.
Midkan oo maaragtay qoladan kale oo dabdiga badan ay wariyeenna maxaa la yidhahaa? Maxfuud baa la yidhahaa. Baan soo marnay. Horta arrinta intaydaad kaba baxayso meesha uu ku gabagabayn doono waa halkaas weeye. Ziyaadatu hiqa xaalkeeda muxuu yahay? Laakiin wuxuu ku keenaya aqwaal fara badan oo meeshaan ku jirta oo ay culammada isku khilaafeen buu ku keenaa ziyaadatu hiqa. Marka waxaan soo marnay hiqaha wix iskhilaafay waan soo ogaanay, laakiin siyaadadiisa maxay tahay? Hadalkii Shaafici waan ogna u malaynaa Yunus ibn Cabdilacla uu ku lahay ma ahin xadiidka hiqaha uu la ziyaaday lama yidhaha shaad, lama yidhaha. Ee shaad waxaa weeye wixii hiqaha ku khilaaf hiqaada kale ee soo marnay. Marka intiideedu meesha kusoo khulaasayn doonaa biidn illahi, laakiin aqwaal badan oo ilaa 10 gaaraysa, 9 ama 10 gaaraysa ayuu meesha ku keenaa mualifka raximah llahu tacaala oo la iskugu khilaafay. Wa fii ziyaadaati thiqaati khulfu jam miman rawaahu naaqisan aw man atam. Waalkhulfu khilaaf baa jama ay ka furabat, khilaaf baa ku batay fii ziyaadaati thiqaati, hiqaada ziyaadada ay la imaanayeen khilaafaa ku batay. Miman xaggiisa ka ahaatay ziyaadadaasoo miman xaggiisa ka ahaatay rawaahu wariyey xadiidka naaqisan asagoo naaqisa wariyey, ow man atama qofkii taam yeelay xaggiisa ay ka ahaatay. Yacni ziyaadadan hiqaha uu keenay waxaa dhici karaysa qofka xadiidka asagoo naaqisa warinaya iyo midka asagoo taam warinaya inuu qofkoo noqdo, soo ma dhici karto? Oo marna kaamil uu ku wariy asagoo taama warinaya, marna asagoo naaqis uu warinaya, way dhici karaysaa. Waxaa kaloo dhici karaysa xadiidkan nina asagoo dadna asagoo naaqis ay warinayeen, dadna tamaamkaas oo ziyaadada asagoo wata unbuu ku warinaya qofna. Labadaba waa dhici karaysa. Muxuu yihi xukunkeeda? Fahal hiya maqbuulatun cala alidlaaq ziyaadat hiqa am marfuudatun cala alidlaaq? Ziyaadat hiqa marfuuda miya mase waa la dhedhexaadsan? Labada qowlba waa jiraan. Qowlka hore ayuu ictimaadin doonaa, shuruud buuna ku ictimaadi doonaa, laakiin qowl kala meesha kugu jiro ah ziyaadatu hiqa maqbuula. In badan baan soo lahayn ziyaadatu hiqa maqbuula markii la leeyahay, haddana waa marfuudana meeshay ku jirtaa. Sidaa darteed buu ku leeyahy beytka labaad thaalithuhaa. Thaalithuhaa qowlka saddexaad waa aqwaashaas qowlkooda saddexaad waxa weeye tuqbal waa la aqbalaa ziyaadada hiqaha laa miman khazal, ninkii gaabiyey lagama aqbalayo, laakiin ninkii gooye oo qeyb yacni haddii hal nin marna xadiidka asagoo zaa'id uu keenay, marna asagoo naaqis uu keenay, ninkan asaga lagama aqbalayo ziyaadadan uu wariyey, laakiin haddaas qof kala wariya waa laga aqbali buu kuleeyay. Waa qowl saddexaad. Thaalithuhaa tuqbal waa la aqbalayaa laa miman khazala, qofkii soo gaabiyey, khazala yani waa gooye, qofka xadiidka gooye lagama aqbalayo, laakiin kii aan gooynin waa laga aqbalay, qof kale haddii waa laga aqbala. Waa qowl saddexaad. Waqiila waxaa la yidhi in xamala haddaad soo xambaaray fii kulli majlisin majlis kastaba bacdan bar uu soo xambaaray tuqbal waa la aqbalaya. Yacni wuxuu leeyahay ninkan xadiidka warinaya marna soo naaqisa marna soo taama warinaya, haddaas leeyahay laba majlisaan kusoo kala wari oo majlisna xadiidka oo taama aan sheekayga ugu soo wari, majlisna asagoo naaqis aan sheekayga ugu soo wari, haddii ay tahay macnaha oo sidaas uu wax ku wariyey waa laga aqbala. Maxaa meesha ka soo heri? Laakiin hadday sidaas ahayn lagama aqbalayo. Ama waxaa kaloo la aqbali uu ku leeyahay waqiila waxaa la yidhi in xamala haddaad soo xambaaray fii kulli majlisin maahin in nisyaan in iddaci haddii in yaddacihi haddii sheeganayo annisyaana nisyaan hadduu sheeganayo oo qeybtan naaqiska waan iloobay, qeybtan ziyaadada waan iloobay, qeybta naaqiska sidaasaan u wari, intaan ziyaadada waa iga maqneed hadduu leeyahay maxaas noqona? Waa la aqbalaa buu leeyahay. Haddaas qeybtan ziyaadada un keenay waan ilowsanaay, waan xasuustay oo sidaasaan u wari ziyaadadan hadduu leeyahay waa laga aqbalaa. Waa wej kale oo daciif asagana, laba wej baa isku dhex jirta. Marka inuu yidhaaha majliskan asoo majlisna asoo kaamilan xadiidku ku wari, majlis asoo naaqis aan ku wari hadduu leeyahay waa laga aqbalay ziyaadada. Hadduu leeyahay maxaa la yidhaha anigaa hilmaamay oo ziyaadadan way jirta hadduu leeyahayna waa laga aqbali. Labadaas qowlaa meesha iskula jirta. Waqiila waxaa la yidhi in xamala haddaad soo xambaara fii kulli majlisin majlis kastaba bacdan mar hadduu soo xambaaray tuqbal waa la aqbalaa ziyaadada. Aw annisyaana yaddaciihi Aw in kaana hadduu yahay yaddaci kii sheeganaya annisyaana, nisyaan sheeganaya hadduu yahay yaddaciihi, tuqbal, waa laga aqbalaa labadaas shardi. Wa ilaa hadday labadan midna jirin oo majlis kastaba midaan kusoo wari, riwaayada waan kusoo wari uusan lahayn, tii naaqiskii tii kaamilka, nisyaanna aasan sheeganaynin, labadan haddii meesha jirin, yutawaqaf fiihi, waa laga istaagaya. Imisaa qowlo hadda joognaa marka? Shan wey. Yani thaalithaha laba ka horreysay, saddex, maxaa la yidhaha, labadan qowlo meesha isla geli waa shan. Wa qiila in akhara xadfaha turad. Waxaa la yidhi in akhara haddaas badiya xadfaha goynteeda, turadda waa la radinayaa. Ziyaadadan intaas goynayo raawigan hadday badan tahay iyo inta uu warinayo hadday yarto, intaas goynayo ay badan tahay, waa la radinaya, lama aqbalayo ku leeyahay. Waa wej kale, asigana waa daciif. Wa qiila waxaa la yidhi fiima in rawaa kulan cadad in kaana maa yaxdifuhaa laa yakfulu can miliha fi caadatin laa tuqbalu. Wa qiila waxaa la yidhi fiima in rawaa haddaas wariya cadadun cadad kullan mid kastaba oo ziyaadadii iyo nuqsaantii mid walba cadadaa wariya tiri ah, in kaana hadduu yahay man yaxdifuhaa duulka goynaayiin oo ziyaadada jarayiin laa yakfulu kiin hilmaamaynin duulkaas can milihaa ziyaadadan oo kale fii caadatin caadada inuu gooyo haddayan maaragtay ayan dhacaynin, laa tuqbalu, lama aqbalayo. Yacni wuxuu leeyahay jamaaca wariyeen xadiidka, qaybta ziyaadadana dadaa wariyeen, qaybta nusqaantana dadaa wariyeen. Dadkan nusqaanta warinaya hadday macquul laheen qaybtan ziyaadada oo kale inay iloobaan, hadday macquul laheen, lama aqbalayo leeyahay ziyaadadeeda. Dad cadad oo in lama aqbalayo leeyahay, si kasta ha u badnaadeen ku ziyaadada warinaya. Waa wej kaloo daciif asagana. Waqiila waxaa la yidhi in rawaa hadduu wariyey cadadun cadad kullan dhammaan labada qaybood oo nusqaanta iyo ziyaadada ah, in kaana hadduu yahay man yaxdifuhaa duulka goynaayeen laa yakfulu kuyan hilmaamaynin can miliha iyada oo kale fii caadati sida caadada ku aan hilmaamayn hadduu yahay, laa tuqbalu, lama aqbalayo ziyaadadaas. Waa qowlkaas kale oo lixaad asagana, may toddobaad wey. Wa qiila laa id laa tufiidu xukma, wa qiila khud maa lam tugayir nadman. Waqiila waxaa la yidhi laa, ay laa tuqbalu, lama aqbalayo ziyaadada hiqaad, id laa tufiidu xukman, hadday xukun faa'iidaynaynin lama aqbalayo leey, faa'iidaynaynin lama aqbalayo. Wa qiila waxaa la yidhi khud qaada ziyaadadii maa lam tugayir haddayan doorinin nadman, nadmi haddayan doorinin. Nadmi doorinin waa sidee? Yani icraabta hadday bedelaynin. Mithaal waxay ka dhigeen fa fii kulli 40 shaatun ama fa fii kulli 40 nisfu shaatin oo kale hadday imaada kelima caynkaas oo kale ah, ileen shaatun mar hore meeshii ahayd hadda way ka bedeshay soo maha, icraabteeda waa isbedeshay, marka lama qaadanayo kuleeyahy nadmi hadday bedelaynin oo macnaha icraabtii waxba bedelaynin waa la qaadana haddii icraab bedelin. Bacd alusuuliyiin mutakalimiin baa laga sheegay hadalka isaga, waa wej daciifa weli. Hadday xukun faa'iideynayninna lama aqbalayo, qolo kale ay yidhaheen. Waqiila waxaa la yidhi laa, ay laa tuqbalu, lama aqbalayo, id laa tufiid hadday faa'iideynaynin xukman, xukun oo ziyaada hadday faa'iideynaynin lama aqbalayo. Waqiila waxaa la yidhi khud qaado ziyaadadii maa lam tuqayir hadday bedelin nadman, nadmi hadday bedelin oo icraabta oo kala bedelin qaada. Waa sideed qowl wey mise sagaal qowl. Wabnu salaaxi halkan uu rajaxaya marka iska fiiri. Wabnu salaaxi qaala wahuwa almuctamad in khaalafat ma lithiqaati fahiya rad aw laa faqul tilka biijmaacin wadax aw khaalafa alidlaaqa faqbal fi lasax. Wabnu salaaxi alxaafid Abu Camr ibnu Salaax Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan ibn Salaax qaala wuxuu yidhi wa huwa qowlkaasaana almuctamadu kan liictimaadihi, qowlka Ibn Salaaxa muctamadihi, in khaalafat hadday khilaafta ziyaadada ma lihiqaati, hiqaati waxa ay wariyeen hadday khilaafta, fa hiya raddun wey, waa la celin. Aw laa hadday khilaafin oo hiqaada wixii wariyeen khilaafin oo ziyaado tahay, fakhud qaada tilka ziyaadadaas qaada. Wadaxa warkaas waa caddaaday biijmaacin, ijmaac alculamaa buu ku caddaaday, macnaa itifaaq alculamaa. Aw khaalafa ama waa khilaafay alidlaaqa, idlaaq ay culammadii hadal ay idlaaqeen baas khilaafoos qaydi, faqbal aqbal fi lasaxi. Macnaha wuxuu ku leeyahay Ibn Salaax saddex qaybood uu ka dhigay ziyaadada hiqa. Qayb wuxuu ka dhigay inay ziyaadaadka hiqaadii kale ziyaadadooda inay hadaladooda iyo xadiidkooda inay khilaafto.
Marba haddaad mukhaalafata hiqa liman huwa awthaq minhu, xadiidkiisi muxuu noqday markaas? Shaad buu noqday. Markaas raddi buu ku leeyahay, waa la radin. Yani xadiidkan hiqaha uu wariyey hiqaada kale wixii wariyeen hadday khilaaf, haddaas khilaafo waa la radin. Hada waaxid. Haddaas khilaafin waxaa la fiirina inaas qeyd sameeyey oo hadal ay hiqaadii kale idlaaqeen inuu qeyday iyo inaas qeyday. Haddaa hadal hiqaadii kale ay wariyeen aas qeyday, waa la aqbalaa iyadana cala alqowli araajix. Haddaa qeyd ba aas ahayn oo laakiin hiqaada kalena aas khilaafin, hiqaada kalena aas khilaafin oo macluumaad uu ziyaado uu yahay, fa hiya tuqbalu. Culamada dhan saas ay qabaan buu leeyahay. Itifaaq alculamaa, Khadiib uu ka wariyey hadalka isaga oo wuxuu leeyahay culamada waxay isku waafaqsan yihiin hiqaada haddaasan khilaafin oo wax khilaaf aan lagu haynin waa la aqbali, haddaad hiqaada khilaafana waa la radin, haddaas qeyd sameeyana cala alasax waa la aqbali. Saddexdaas uu qeybiyey marka Ibnu Salaax hadalka uu qeybiyey iska fiiri. Wabnu Salaaxi markay meesha uu idlaaqa qeyday oo kale waa sidee? Mukhaalafo waa la gartay, inaad khilaaf jirin oo ziyaado la imaadina waa la gartay. Qeydka oo kale waxay mithaal usoo qaadeen wa jucilat liya alardu masjidan. Marka axaadiista mucdamkooda waxay ka hadlayeen dhulka ina masjid laga dhigay yay ka hadleen, laakiin Abu Malik Alashjaci nin la yidhaaha oo min rijaali saxiixayna, riwaayadana saxiixeynkay ku taallaay, ayaa riwaayadiisa wuxuu ziyaadiyey wa turbatuhaa tahuuran. Turbatuhaa tahuuran, Sacd ibnu Daariq ninkaas la yidhaahaa waa saxaabi sagiira, adin baa yani riwaayo male nabigu ka warinayo ma jir. Lafdigaasa wa turbatuhaa tahuuran, lafdigaa wa turbatuhaa tahuuran ayaa qeydkii oo idlaaqeen, idlaaqi ay idlaaqeena qeyday. Haddii qeydkaasoo kale imaada cala alqowli alasax waa la aqbali buu ku leeyahay, waana hadalka ay qaateen Imaamu Shaafici, Axmed iyo dad lamid ay qaateen, horaan usoo sheegay. Wabnu Salaaxi qaala wuxuu yidhi wa huwa hadalkaasaan almuctamadu in khaalafat ziyaadada hadday khilaafa maa lihiqaati, hiqaadi waxay wariyeen hadday khilaafto, fa hiya raddun marduudun weye. Ow laa, hadday hiqaadi wixii wariyeen khilaafin, fakhud qaada tilka taas qaada. Wadaxa waa cadaaday warkaas biijmaacin buu ku cadaaday, itifaaq alculamaa sidaasuu leeyahay. Khadiibaa soo naqliyey buu leeyahay, laakiin haddii inta khilaaf ku jirtana waa arki. Aw khaalafa, ama waa khilaafay ziyaadadii hiqadii way khilaaftay alidlaaq, idlaaq bay khilaaftay oo macnaha waxbuu qeyday wa turbatu hada sokolo, faqbal aqbal fi lasaxi, qowlka xooga badan aqbal riwaayadaas ayada sideedu aqbal buu leeyahay. Waa baabka intaas ugeegi miya? Ayib, halkaas waa istaagaynaa marka leanna.